Marmar qaar in iska dhintaa fiicanbo, noloshaan fulxumada badan inta lagu jir lahaa.
Miisaanka noloshiyo midigtaydii baa tahay, miisaanka noloshiyo midigtaydii baa tahay nafta.
Ma Abtiliibaan arooskeena waxaa kasoo qayb galaya madaxweyneyaal, ma fahantay? Arooska qarnigu noqonaa, aroos caadi ma noqonaayo.
Dhalinta Soomaaliyeed oo caanka ah waxaa aada muhiim ah inay diinta bartaan. Waa wax khatar ah inay gabari tiraahdo waysdilayaa. Mrs Wall xaaladeeda meesha sida ay u hadlayso ma wanaagsana. Huda Amuunna waxaa ka muuqata murug aad u daran baa ka muuqata. Allow sahal amuuraha, diinta in la bartaa waa muhiim. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib, marka hore bal waxaynu ku hormaraynaa Huda Amuun. Huda Amuun maxaa ku dhacay? Maalmahan oo dhan waxaa la sheegayay Huda Amuun channelkeedii waa la jabsaday. Huda Amuun xataa waa arkayay dad leh channelkeeda odaygii bay kala dhaqaaqeenoo isagaa passwordkii hawadu isagaa hawada ku cunay, waa ku yaacay, qofba wax buu sheegayay. Bal halkan ila daawada marka.
Miisaanka noloshiyo midigtaydii baa tahay, miisaanka noloshiyo midigtaydii baa tahay, nafta meeshaad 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 kaga taal qofna kama masixi karo.
Muuqaalkanay soo dhigtay channelkeeda cusub, maaqaan 270,000 iyo wuxuu marayo. Muuqaalkanay soo dhigtay isagoo dhanba dhowr muuqaal baa ku jira, laakiin wax la saaray maaha oo afkay kala qaadaysaa. Miisaanka noloshiyo midigtaydii baa tahay miya? Nafta meeshaad kaga taal ina kama masixi karo. Cid ka masixi kartaa ma jirto. Cid ka masixi kara Ilaahay unbaa ka masixi karaa, qof bini aadana kama masixi karo. Markii laysu soo qaato hadalladii la sheegayey iyo wixii dadku lahaayeen iyo waa kala tageen iyo ma garanaysaay iyo maalmahan oo aan laysku arkin iyadii Sharmaarke oo la kala waayey, markii waxaasoo dhan la eego iyo heestan, waxaad moodeysaa arrintii inay dhab tahay. Laakiin Hudo awalba Sharmaarke way jeclayd, isna wuu jeclaaye. Ma aqaan hadalkan kolba dad hadalhayn lagu bartay. Eeg, dad baa waxaa jira baraha bulshada jooga oo waxay jecel yihiin hadalhaynta. Waxaa jira gabdho Soomaaliyeed oo jecel intaa in la hadal hayo oo marba barnaamij hor la keena. Kuwaa niman aan waxba ka gelin oo Ilaahay agtiisa iyo adduunyada iyo midna aan rajo ku lahayn, ma fahmaysaa, qoorta la galo oo xataa been yidhaahda waana qabaa, si ay u helaan hadalhaynta dadka ama caan ay usii noqdaan ama ma garanaysaa inta la yaqaan in ka badan si loo sii barto. Gabdho badan oo noocaas, wiilal badan oo noocaasina waa jiraan oo wax allaale iyo wixii maskaxdooda kusoo dhaca iyo waxay doonaan sameeya si. Laakiin Huda Amuun loogama baran arrintan. Marka waa arrin aad u adag weeye. Asxaabta iyo qaraabada iyo kulliba iyo dadka yaqaan oo dhan inay barnaamijkaa daba qabtaan baa ku fiican, sababtoo ah hadalkeeda, hadalkan heestan ay is soo saartay macna weyn bay ka turjumaysaa oo ila qaadayso.
Miisaanka noloshiyo midigtaydii baa tahay, miisaanka noloshiyo midigtaydii baa tahay, nafta meeshaad meeshaad meeshaad.
Meesha aad kaga taal qofna kama masixi karo.
Iyadaa la qaadaysa oo afkeeda kala qaadaysa. Waa dhici kartaa muuqaalkan muuqaal waa horaa inuu yahay, laakiin kolba hadda xaaladdu waadax maaha. Aad iyo aad baad waxaad u dareemaysaa in wax qaldan yihiin. Marka Huda iyo Sharmaarke faamil aad isugu qurux badan oo aad isugu nuurayo oo ma garanaysaa bay ahaayeen, waana yihiin, waa yihiin, bay ahaayeen maaha, waa yihiin. Hadday waxaan kolba wax ka jira yihiin, Ilahay waxaan ka baryaynaa inay been noqoto horta been, laakiin hadday wax ka jiraan xataa laftigeeda asxaab, qaraabo, kulli dhinac walba inta laga galo waa reerka qaladka yaroo dhex maray dhab ha la qabto, ha la qabto, ha la soo dhaweeyo. Gabadhaasi gabadh dhalinyaro ah weeye oo gurigeeda keligeed. Horta dadka qurbaha jooga inta badan hooyadu wiilashaa yaryarka ah, laba wiil weeye dabcan, labadaa wiil daaqaday ka bixi doonaan, gabar keligeed kuma fillaan karto. Waxa la ogyahay weeye 99% gabdhood oo maaragtay qurbaha ku haysta ilmo, hal midun baa u badbaadaa, uu ilmuhu u badbaadaa. 99-ka kale ilmahaas wuxuu iska noqdaa ilmo ma garanaysa daaqada ka baxay. Marka si ilmahaasi u badbaadaan jacaylka iyo asxaab badan, dhalinyaro yaryar oo daawata baa jirtay oo ku xirnayd, oo dad baaba waxay dhahayaan wareedha jacaylba ma jiraba markay arkaan oo kale. Marka in bal loo raadsho xataa xal degdeg ah barnaamijka, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuusan ba jirinba oo ay been tahay. Waayahay, bal halkan aynu eegno.
Baa baqtirabiya macnaheedu waxa waaye Mrs Wall oo wiil ina adeerkeena cunug baq uga siisa camal oo wiilal u dhasha camal.
Jah, thank you. Okay.
Reerkan wiilay jecel yihiin.
Gabadha maxaa qoslay adi?
Reerkan wiilay adduunka ugu jecel yihiin.
Ah, ma Abtiliibaan arooskeena waxaa kasoo qayb galaya madaxweyneyaal, ma fahantay? Arooska qarnigu noqonaa, aroos caadi ma noqonaayo.
Intuu ka dhacaa laakiin maba ii sheegin be.
Ya, arooskeena meelo badan oo ka dhacaa, ma fahantay?
Maxaa laakiin Ah, maasha Allah.
Yes. Madaxweynaha Puntland.
Aroos bay ka sheekeynaysaa isaga ugu horjeedo. Waryaa Ilaahay yaqaan. Liibaan wax weyn baa ka qaldan, wax weyn baa ka qaldan. Qofka markii la xanto waa dhib miiran moogta.
Reerkii waa joogaan soo ma haddii hadda lasoo baxa waxa waaye hawsha waa sii fududaanay ma.
Ah, dhagdhag waa howsha.
Ha ha, saa u bareer, raganimo muuji, bareer bareer.
Ah, maasha Allah. Wax la isku adkeeyaan banaa. Nin walba gabadhiisa ha quruxsadaya, anagana lagu wareeri mayso.
Ha, raganimo hadal, raganimo hadal, iska doon raganimo.
Ayaga dhan intee balaayo soo degsadeen waxay ku dhahayaan naag waxba ha siin, daanyaraa noqona.
Xaggaa loo hadlayo, xaggu u hadlayo.
Waxaas fiiri, daayarnimo Soomaali si kale u fahmeen, meeqa ay ka daayar u yihiin.
Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis. Intaa u dhaafi mayno Abti Liibaane. Bal waxaynu aadaynaa Mrs Wall iyo barnaamijka khatarta ah ay ka hadashay.
Sababtoo Ingiriis wax loo dhaaraadinaa.
Waa isdilayaa macnahaas.
Disappointed. What the fuck? Ada af Ingiriis ma taqaanidee disappointed ma la dhaho. Waxaa la dhahaa Sushan Sen wuxuu isku dila maxaa la dhahaa si bal qofaas qore depression. Depression aan ka baqaa inaan u dhinto. Adinkana ay u qoslaysiin ka baran. Hadaa eel uu dilay doofaarka. Laakiin anaa hadda eel ku dilaya. Wakaalaa waxayna taariikhda ku dhigaa oo soo qabanaa lafkiisa. Qolaa bila anaa buq u furna qolaa intaa iska gal keligay maanta dhan iska oynaya. Asoo ana idhidhibaa ka baran. Anoo ceel u furan oo wadan islaameed joogo. Horta hadda soo qabanaa taariikha ku dhigaa doofaarka. Walaahi marmar qaar in iska dhintaa fiicanbo. Noloshaan fulxumada badan inta lagu jir lahaa.
Gabdhaha halkaas tusaale yar baan waxaan siinayaa dadka Soomaaliya jooga. Baan tusaale yar siinayaa oo rabaa inay fahmaan. Waxaa laga yaabaa nin Soomaaliya jooga ama hooyo ama aabe ama dhalinyaro badan oo Soomaaliya joogta inay arkaan gabar walaashooda oo qurbaha joogta oo waxay ku dhaqmaysaa wax aan insaanku ku dhaqmin.
Haddii ay la hadlaan iyo haddii aysan la hadlinba waxba aysan ka soo qaadayn. Haye inta tiraahda hadhowna markaasay magacoodii iyo sumcaddoodii iyo sharafkoodii bay dhaawac gaarsiinaysaa. Marka iyagiibaa xaalad khatara ku sugnaanaya. Ilaahow may timaado hal mar, ilaahow may hal mar timaado, intaasaan ka jaraynaa, sheeko abay aaminsan yihiin. Program noocaasa iska dhaadhiciyaan. Mrs Wall Soomaaliya meeqay ka soo maqanta? Bil ma dhamma. Macnaha waxay timi Etoobiya, waxay joogtaa Etoobiya, weliba saasay tahay waxay helaysaa Soomaali badan oo boqolaalka badan oo kumanaana, asxaab wax la metesha, asxaab badan oo farxad kala shaqaysa, asxaab badan ay wax u sheegato haddii dhibaata haysato bay helaysa. Halka keliya oo dhibka ah oo jiraa wuxuu yahay waa inay qurbo joogto. Waxay ku leedahay marka annagii baa qurbo joognaa. Inay isdisho oo buuqa qofka waxa ku fura 100% waa markuu asxaabtiisa kasoo dhex baxo, walaalihii ka yimaado, ehelkii iyo qaraabadiis dadka ku xeeran uu ka tago. Dhibaato badan baa qofkaa la dirista. Gabadhan hadda qof walba oo caqli leh oo idinka idinka mid yihi wuu dareemi karaa hadalkeeda. Bimacnaa wax badan markaad dalkaaga joogtid, wax badan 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 oo kuu furmi lahaa qofka oo buuq ah, sida xanuunkan ay sheegayso oo kale, oo gabdhaha Soomaaliyeed u badan inay isla hadal inta ku dhaco nooc min alwaali, qaarkood ilmaha lagaga qaato, qaarkood irbad loogu dhufto, qaarkood ay aad magaranaysa ay ugu wareeraan. Marka bal ila daawada wax
Ingiriis wax loo dhaaraadinaa.
qaabka laysu dilo,
Disappointed. What the fuck? Af Ingiriis ma taqaanidee disappointed ma la dhaho. Waxaa la dhahaa Sushan sen wuxuu isku dila maxaa la dhahaa si bal qofaas qore depression.
sida laysu dilo.
Depression aan ka baqaa inaan u dhinto. Adinkana ay u qoslaysiin ka waran hadaa eel uu dilay doofaarka, laakiin anaa hadda eel ku dilaya okeelaa waxayna taariikhda ku dhigaa oo soo qabanaa lafkiisa. Qolaa bila anaa bug u furna qolaa intaa iska gelgeligay maanta dhan iska oynaya asoo ana ida dhibaa ka waran anoo ceel u furan oo waddan islaameed joogo horta hadda soo qabanaa taariikh.
Anoo ciil igu furan oo waddan islaamood jooga oo keligii qol ku xiran bay leedahay. Meesha joogtaana waa Africa. Hadday tagto marka Yurub ama Australia ama Maraykan, waxay noqonaysaa qofkaas markii wax la soo darsaan inuu daaqadda ka baxo. Inta badan gabdhaha nin bay jeclaanaysaa gabadhu, ama waaba isjecelyihiin ka soo qaad, qalad baa dhexdooda maraya, ama iyadu hala ahaato qaladka ama isagu hala ahaadee. Waxaa laga yaabaa inuu inta u dulqaadan waayo isaga tago, amaba inuu loohadhku iska noqdo nin isagu naagadalaf qabo oo gabar kale inta arkay uu iskaba aaday oo ka tegey. Gabadhii waa keligeed, waxaa laga yaabaa inay hal ilmo haysato ama aysan bahaynba oo keligeed tahay, inay markaas qolkii inta ku buuqdo, ku rafaado, dhibaata ku qabsato, isla hadasho, isla hadasho, isla hadasho, ay meeshaas ma fahmaysaa daaqadda ka baxdo. Qaarkood ilmay haystaanoo iyadii baa nafteeda ilaaweysa, ilmihii bay ilaaweysaa, ilmihii iskuulkuu tegayaa, dharkii sabti isniintii uu khamiistii hore qabay oo la dareemaya inay xoogaa dee soo wasakhoobeen oo dhaqitaanka u baahnaa, waa sabtidii axaddiiba kama bixin, wuu isaga ciyaarayay, gurigu isaga dhex joogay, dib buu ugu soo noqonayaa isla kii oo wasakhoobay. Saasay u fiirinayaan maxaa ka qaldan, ilme aan loo soo qabayn iska ciyaarayay, dhididkiisii wixii uu soo uray waa la dareemaya, ilme aan lasoo nadiifin wey, waa la fahmaya. Macallimiintu marka waxay samaynayaan inay baaraan ilmahan maxaa haya. Halkaa gabadhaas iyo reerkaas problem intuu uga yimaado gabadha heer la gaarsiiyo in irbad lagu dhufto. Waa jiraan dad carruurtooda la dabagalo oo laga qaato oo si qaldan looga qaato, ama beel carruurta ka timi, ama been meel kale ka timi, ama wuxuun, ama si uun lagu galay reer family oo qurux badan oo carruurtii laga qaatay, waa buuxaan iyaguna. Laakiin In badan oo ka mida dabagallada waxa u keena waa waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah. Ninka haddii uu buuq ku furmo iyo gabadha hadday buuq ku furanto, ninka inuu buuqu ku furmaa roon, sababtoo ah ninku keligii hadduu buuqu ku furmo waa nin keligiisa, ilmana ma jiidaayo, waxna ma jiidaayo, halkaasuu iska joogayo, ma fahmaysa? Laakiin gabadhu waa hooyo, buuqaasi wuxuu kalifayaa ninkii inta ka tagoba, hadduuba ka tegey oo buuqa hal meelaha uga yimi xataa, in uu ilmihiina uga tago, ilmihiina inuu uga tago, ilmihii iyo iyadiiba ay baylahasaa ku noqdaan. Marka Mrs Wall, Allah uga meel bixiyo waxa ay sheegayso, xanuunka ay sheeganayso Ilaahay kuma rido. Kaftan inuu yahay baan u malaynaya. Ilaahay kaftan ha uga dhigo, wax lagu ciyaara maaha. Dad baa qaati bilaahi ka taagan, Ilaahay xaalkooda og yahay. Aad bay waxay u tahay khatar gabar xanuunkaas qabta oo ay sheegayso. Ayaa hadda ka hor waxa dhacday, safar baan ka imi, magaalaan ka imi, nin saaxiibkayaan soo marti. Marka wuxuu deganaa qol iyo jikadii oo dhexda ku taallay, jikadii musqushu waa sii kala jeedeen, halkanna qol fadhiyaa ku yaalla. Fadhigaan marka seexday aniga. Habeenkii markaan seexday, gabarina adeertiisa soo wacday oo xanuunkaas ahay. In adeero, guriga waxaa ka shanqaraya, xaggay ka dhacday? Way baqaysaa, gurigeedii bay joogi la'da, ilmana ma haysato, waxna ma haysato, aad bay u baqaysaa. Wiilku waa wiil aroosa, qolkiisa isagii xaaskiisa. Dantu waxay kaliftay inuu raadsho oo doono oo soo kaxeeyo. Gabadhii wuu doonay, wuu soo kaxeeyey, ina adeer iyo waxbuu ku soo kaxeeyey. Markuu doonayey baa waxaan ku iri, war maxaad raadinaysaa? Wuxuu gabar ina adeertee ila soo hadashay, way xanuunsan tahay gabadhu, xoogaa waali baa ku jirta. Haye, waxaan rabaa marka gurigii waa ku cidlota inaan soo kaxeeyo kan keeno. Waxaan ku iri, dowladdu ma ku og tahay inaa ilma adeer tihiin? Meeshaynu joognaa waa Sweden, ma ka warqabtaa? Wuxuu igu yidhi maya. Waxaan ku idhi gabadhuna waa waalan tahay, waxay ku leedahay waxaa sanqaraya kanaa iyo kana mid haa. Wuxuu yidhi waa inaan soo kaxeeyo oo inaguna fadhiga inuu iska seexanayna, iyadana gabadha ha la seexato. Xaaskiisu waa xaamilo. Waxaan ku idhi marka gabadhaa xaamilada ah haddaad u keentid qoftaas xanuunsan, war walaalow, amayba iyada ku sastaadee oo ilmaha iyo wax yeeshaa, uurka ku jira iyo xaaska iyo ama wax kaa yeeshaa. Maye. Tan kale waxaan ku idhi haddaan dowladdu ogeyn, waddankan layskuma aamino meeshaane, hadday caawa inta timaado iskaba qayliso, hadhow markay boolis yimaadaan ay inaga ina soo doonato, waa hawl kale eh. Mar inaad inaga daa, aynoo keenin. Yaab baa Ilaahay keenay, ilaah maxaa adiga kuu keenay baa ay qabatay. Sababtoo ah waxaan aqaanaa dhibaatada qurbaha baan fahansanahay. Isagana qaab in adeernimo ah baa ka buuxda, qaab maaragtay in adeertay weeye baa ku jirta meeshaan. In adeer lagama yaqaan, qaraabo lagama yaqaan. Gabadhan waxaa laga yaabaa inay Hargeysa ku dhiiban tahay, isaguna inuu ku dhiiban yahay baa laga yaabaa Gaarisa. Qabiil dhinacaasa inay iyaduna mid dhinacana ku dhiiban tahay. Waxaani ma jiraan, in adeer ma jiraan. Haddaad tirid walaashay weeye, waa la yaqaan, isku inaayo ma tihin, waxaa ma tihin, waa khalaas. Qofkiina waa qof xanuunsan, waxaa laga yaabaa inay iskaba tiraahdo. Gabadhii wuu soo kaxeeyey, yaana sheeka idinku taal. Gabadhii wuu soo kaxeeyey, gurigii buu keenay, waa arkay, waa gabar maasha Allah qurux badan waaye. Gurigii bay galeen, qolkii buu geliyey, gabadhii bay la seexatay. Ilaahay amarkii isagu maba seexanba, mobile buu ku sii jeeday. Anigu sariir baa meesha taallay, sariirtii fadhiga gees ka taallay baan dug iri, waa gam'ay aniga. Waxaan kacay labadii gabdhood oo labaduba qaylinaya, waa laba gabdhood oo qayle isu jeebiyey baa waxay ka soo baxeen qolka guduhu ahaayo, jikaa u dhaxaysa soo maaha? Jikadu albaab bay leedahay oo qolkooda waa laga xirtaa. Kan Annagu aan ku jirno oo bahalka ana jikada albaab bay leedahay laga xirto. Albaabkii bay soo dhaafeen, kii kalay soo dhaafeen, meeshii bay soo gabadhii uu qabay inta kacday oo ku sastay, intay kacday oo ku sastay bay barkin ku qabatay, oo gabadhii xaamilada ahayd inay ku baktiisay rabtaa. U fiirsada hadalka, inay ku baktiisay rabtaa siday noo sheegtay. Tani waa iska gamacdaye, waxay ku kacday iyadoo barkin madaxa lagaga qabtay. Awalna gabadha dee shakina waa ku jira. Way soo booday marka, way ka soo farguguxatay, xoog bay kaga soo farbaxsatay, waana xaamilo sagaalkeedii go'ay. Way qaylinaysaa, tii kalena qayladii bay u jiibinaysaa. Dhaa kii ninkii fadhiga meel luuqa uu lahaa buu isku ururiyey, islaantiisii iyo wixii waa isla qaylinaya. Wuuba soo jeeday isagu, fayf buu halkaa luuqa ah ku galay. Anigu waa sasay marka, cirkaasaan u booday. Ilaahay baa wuxuu i garansiiyey inaan naagti gabadhii xanuunsanayd halkaa iyo halkaa qabto. Intaa halkaa iyo halkaa qabtay baan fariisiiyey. Aamus anoo leh, aniga laftigayga isma ogeyn, waa ku qayliyey. Aamus anoo leh, kursiga markaan ku fariisiiyey, aamus, qayladaydii bay baqday, way aamustay. Tii kalena haddaanba anigu kacay oo qabtay, dee qayladii way joojisay, ilaa iyadu way miyir qabtaa, ma ogtahay. Tiina xoog baan ku aamusay, naga fariiso. Wadnuhu gow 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 gow, shib, waa aamusnay. Bal in deriskuna maqleen qaylada ilaa laba gabdhood oo isla qayliyey wabaa mogta. Xaalad adag bay ahayd oo habeenkaana soo martay. Ilaahay deriskiina naguma soo toosin, ilaa gaala xagga naga xigta, xagga gaalo kale, xagga moogtahay, waa khatar. Haddii la doono meelahana iska taagtaagan yihiin kuwo kale oo inta wacaan bay dhahayaan gurigan naagaa lagu dilayaa. Waa hawl adag wey. Ilaahay wuxuu qadaray ilaa waagu ka baryaayey in la soo jeedo. Waayo dambe oo de hadda iyo markaan dhahaye in adeertaa kaalay, halkaasuu u boodaa. Anigu markii baan garanayay, ma ogtahay. Ilaahay caafimaad ha siiyo gabadha, iyadoo xanuunsan bay ugu dambeysay. Laakiin waa xaalad adag qofku markuu keligii nool yahay ama qurbo joogo. Gabadhaas hadda haddii ay joogi lahayd dalkii, ka warrama, waxay heli lahayd walaal, waxay heli lahayd hooyo, waxay heli lahayd aabe, waxay heli lahayd wiil walaalkeeda, gabar walaasheeda, habaryar, cid uun qaraabo ah oo u xilqabta oo haysa. Ugu yaraanba haddii la doono geed ha lagu xiro, laakiinba waxay heli lahayd cid u xilqabta bay heli lahayd. Laakiin halkan qolyo irbadii yar baa lagu aaminsanayaa, shib khalaas, ilmaheedii kama warqabto, iyadii iskama warqabto. Inay gabadhaas inay ilmo dhashay baan u malaynaya. Marka almuhim, ha hal ilmay lahayd, laakiin ninkii baa ilmaha dhalay bay haystay dabcan, saan u malaynayo, si fiican uma xusuusto, laakiin saas ahayd baan u malaynaya. Marka xanuunkan Ilaahay kuma rido Miss World, waa dhibaato weeye, dhibaato aad u weyn weeye. Ummadda Soomaaliyeedna Ilahay ka badbaadiyo. Huda Amuunna iyadiyo Sharmaarka sharaf iyo cisi baan u rajaynayaa iyo karaamo aan dhammaan. Dad ku farxayaan arkay oo TikToka aad uga arkay oo ku farxaya oo jecel oo belo iyo baas ka sheegaya. Marka waxaasay usoo dhammaadaan insha Allah in laysku arko mar labaad iyagoo isla jooga, isla faraxsan, ilmahooda isla haysta baan rajaynaya insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.